Casi madaxweyne, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumkaasi uu ku sifeeyey ruugcadaa ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacbiga ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskii dalka. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa shantii golaha sare ee dowladdii duntay ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha Somaliland marxuumka Alla uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.